Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona faahfaahinta heshiiska shakhsiyadeed ee Luis Suarez iyo kooxda Juventus, Liverpool oo loo saadaaliyey in Man City ay ku garaaci karto Premier League-ga iyo Lionel Messi oo sabab u noqday, Arsenal oo ka hawo bedelatay raadintii Thomas Partey xilli ay u jeesteen laacibka kooxda Lyon ee lagu magacaabo Xussein Anwar. Sidoo kale barnaamijkanna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa maamulka ugu sareeya Barcelona iyo weliba macalimu Ronald Koeman uu soo kala dhex galay khilaafkoodii ugu horeeyey ee xagga suuqa, iyo Thiago Alcantara Wijnaldum oo sabab u noqday. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramaya in ay doonayso u dhaqaaqidda saxiixa laacibkoodii hore ee Thiago Alcantara, halka tababarahooda cusub ee Ronald Koeman isna uu wataba yool midkaasi ka duwan oo noqonaya in kooxda uu ku soo biiriyo laacibka reer Liverpool ee lagu magacaabo Wijnaldum. Waqti xaadirka kanna maamulka kooxda Barcelona iyo macalimkooda cusub ee Ronald Koeman waxaa soo dhexgalay khilaaf aad u weyn oo noqonaya kala doorashada labada si laacib. Kubad sameeyaha kooxda Bayern Munich ee Thiago Alcantara ayaana waqti xadirka kan wuxuu gudanayaa waajibka xulkiisa qaranka Spain, waxaana hal sano uu ugu eersan yahay heshiiskiisa Bayern Munich, inkastoo si weyn loola xiriirinayo kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Kooxda Barcelona ayaana ah kooxdii uu ka soo dalacay akadeemiyadooda, waxaana uu ka tagay 2013-kii, waxaana ay doonayaan in mar kale ay dib ugu soo celiyaan istaadiyaha Camp Nou, halka Koeman isna uu doonayo laacibka ay dhalasho wadaagga yihiin ee Wijnaldum, sida ay sheegtayba jariiradda lagu magacaabo Mundo Deportivo. Heshiiska Wijnaldum ee Liverpool waxa uu dhici doonaa xagayga dambe, waxaana kooxda ay ku heli kartaa saxiixiisa ilaa iyo 22 milyan oo euro, halka 27 milyan lagu heli karo Thiago Alcantara. Oo dhan kastaba maamulka Barcelona waxay danaynayaan Thiago Alcantara, halka Ronald Koeman isna uu ka daba wareegayo laacibka baxsadka ka ah kooxda Liverpool ee lagu magacaabo Wijnaldum, waxaana kooxda uu la gaaray ee ka dhisan gobolka Merseyside-ka guulo waaweyn oo noqonaysa ku guulaysiga Premier League 30 sano kadib, si la mida ku guulaysiga koobka kooxaha adduunka Champions League ilaa iyo Super Cup-ka UEFA. Geesta kale, aabbaha dhalay laacibka qadka dhexe ee kooxda Chelsea Mason Mount ayaa isna wuxuu ka jawaab celiyey wararka sheegaya in wiilkiisa uusan ku faraxsanayn go'aankii Chelsea ay ku soo qaadatay Kai Havertz suuqa xagaigan. Kooxda Frank Lampard ugu dambayntii waxay dhammaystireen heshiiskii ku kacayay 80-ka milyan oo ay ku doonayeen laacibka lagu tilmaamaba inuu yahay mucjisadii u soo kacday xulka qaranka Jarmalka ee Kai Havertz, kaasi oo ay ka soo qaateen kooxda Bayer Leverkusen. Imaanshaha Havertz ee kooxda Chelsea waxay la micno tahay in qadka dhexe uu ka dhici doonaba tartan aad u weyn, halka dhanka weerarkana sidoo kale lagu dagaalami doono, oo maxaa yeelay kooxda waxa ay la soo wareegtay ciyaartoy wada cajaa'ib leh suuqa xagaygan, siba Timo Werner, Hakim Ziyech iyo weliba Kai Havertz. Wargeyska Bild ayaana sheegay in laacibka reer England ee Mason Mount uusan ku faraxsanayn imaanshaha Kai Havertz, laakiin aabbaha dhalay Mason Mount ayaa si xoogan u diiday wararkaasi, isagoona sheegay in ay yihiin warar dhan kasteetaba been abuur ah. Oo Chelsea sida ay isku soo shaashaabtay marka la fiiriyaba suuqa xagaygan waxay qayb ka noqotayba kooxaha sida weyn looga baqayo haddii ay noqoto xag Champions iyo mid Premier League. Sababtana waxay tahay in kooxda ay ku kulmeen xidigo wada da'yar ah oo haddana wada cajaa'ib leh. Waxaanan shaki ku jirin in Luis Suarez uu ka tagayo kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, aadayana kooxda Juventus.
Goolaliyihii reer Uruguay iyo kooxda Barcelona, inkastoo kooxda ku ciyaarta Camp Nou uu la gaaray guulo waaweyn, haddana sida ay ku macsalaamaynayso ayaaba la dhihi karaa waa si aanan wacnayn, oo maxaa yeelay daqiiqada gudahood ayuu Ronald Koeman ugu sheegay in uusan u oolin wakhti kale oo qurux badan uu ku qaato Barsey, isla markaana la gaaray wakhtigii uu bixi lahaa, taasi oo la micno ah qorshaha macalimka reer Holland ee Ronald Koeman in uusan qayb ka ahayn laacibka ka soo jeeda Uruguay oo lagu tilmaamaba inuu yahay mid ka mida goolaliyaasha ugu wanaagsan Premier League-ga. Ugu dambayntiina waxaa la ogaadayba heshiiska shakhsiga ah oo ay gaareen isaga iyo weliba kooxda Juventus. Laacibkani reer Uruguay ayaana sanadii qaadan doona ilaa iyo 10 milyan, halka qalinka uu ugu duugi doono kooxda iska haysata horyaalka Serie A-da Talyaaniga heshiis ku hayn doona ilaa iyo 3 sannadood, taasi oo la micno ah in waqti xaadirka kan uu soo dhammaaday wax weliba oo ku qutamay Luis Suarez iyo kooxda Barcelona, oo Suarez waxaad ka filaysaa horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Hubaal waxa ah in Kalidou Koulibaly uu qayb ka yahay difaacyada ugu khatarta badan marka la eegaba qaaradda Yurub. Ugu dambayntii, Man City ayaa xoodxoodsanaysa oo u baahanba laacibkan in ay ka soo dejiso dunida Premier League-ga, oo maxaa yeelay macalin Pep Guardiola xilli ciyaareedkii soo dhammaaday, maadaama ay noqotay Liverpoolba, wuxuu u yaqiinsaday qaladadyadii ka dhacay in ay ahaayeen xagga iyo difaaca. Sidaasi darteed wuxuu u baahan yahay shakaal adag, wuxuuna u ishaartay difaaca reer Senegal, kaasi oo qayb ka ah kuwa haatan ugu saamaynta badan qaaradda Yurub iyo caalamka oo dhan. Ugu dambayntii, Man City waxay diyaar u noqotay in wax weliba ay u bixiso sidii ay ku heli lahayd laacibkani Naplayska, inkastoo goor sii horaysayba ay heshiis shakhsi ah ay la gaareen qudhiisa, oo isagaba waa ogolaaday inuu yimaado xagga iyo weliba Etihad. Laakiin kooxda Napolayska ayaa xaaladda ku sii xumaynaysa, oo haatan 75 milyan ayaad ogeyday waxa ay ka dhigeen biiciisa ilaa iyo 90 milyan. Sidaasi oo ay tahay, dhan kasteetaba kama heri doonto nadiga lagu magacaabo Man City sidii ay ku heli lahayd Kalidou Koulibaly, halka kooxda Barcelona iyadana ay wadaba raacdo weyn oo noqonaysa sidii ay ku heli lahayd weeraryaan dhankasteetaba ka dhammaystiran, oo maxaa yeelay waxaa gabagaba ku dhow ololihii Luis Suarez uu ugu biiri lahaa kooxda Juventus, oo loo saadaalinayo inuu dhici karaba heshiiskiisa daqiiqado, saacado, maalmo ilaa iyo toddobaadyada soo socda gudaheed, oo maxaa yeelay ninka weji uma yaallo sii joogistiisa istaadiyaha Camp Nou. Sidaasi oo ay tahayna, dhowr qorshe ayaa u degsan waqti xaadirka kan oo noqonaya nolol ka dambaysa Luis Suarez macalim Ronald Koeman. Midka ugu horeeya ayaana ah helitaanka Memphis Depay, inkastoo kooxda Lyon ay ku dhaga adeegayso in uusan iib ka ahayn laacibkooda, oo maxaa yeelay Depay qabcireedkiisii ugu wacnaa ayuu ku soo bandhigay kooxda Lyon, uu weliba heer wacan ka gaarsiiyey tartanka Champions League-ga. Sidaasi oo ay tahayna, kooxda Barcelona waxaa u furan qorshe kale oo noqonaya sidii ay ku heli lahayd goollaliyaha kooxda Inter Milano ee Lautaro Martinez. Ugu dambayntii, shabakada Goal.com qaybteeda luqadda Ingiriiska ayaa caddaynaysa in laacibka lagu magacaabo Lautaro Martinez si kastaba uu ka mid noqon doono nadiga Barcelona, oo maxaa yeelay ma sahlana helitaanka Depay, waxaana xoogaa yar shaki uu ugu jiraa hibooyinkiisa qaaska ah maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona, laakiin waa ay ka warhayaan xaaladda guud ee Lautaro Martinez, laacibka reer Argentina, oo isagana had iyo jeerba ku celceliyey inuu jeclaan lahaa in garoon iyagoo isku koox ah ay ka soo wada muuqdaan mucjisada reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi. Arsenal dhankeedana waxay wadaa qoondooyin badan oo ku qotama sidii ay ku heli lahayd qadhexe oo la dhihi karaba waa mid fantastic ah. Xaaladda Atletico Madrid iyo iyaga ee ku qotamay Thomas Partey ayaana maraysaba halkii ugu kululayd, waxaana ay u muuqdaan in dhan kasteetaba aynan rumayn karin riyadaasi Thomas Partey. Sidaasi oo ay tahay, kooxda ka dhisan cariga London, khaasatan waqooyiga, waxay diyaar u tahay u dhaqaaqista laacibka lagu magacaabo Xussein Anwar.
Kaasi oo ka ciyaara horyaalka Ligue 1-ka Faransa iyo kooxda Lyon. Xuseen Anwar dhankasteetaba waxaa ka helay hibooyinkiisii qaaska ahaa uu soo bandhigay xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday macalimu Mikel Arteta. Ninka qaatay dhalashada Faransiiska ayaana haatan waxaa u furan waddo dhankasteetaba uu ku soo aadi karo nolosha Premier League-ga, oo maxaa yeelay macalimu Mikel Arteta ayaa doonaya in uu helo qad dhexe oo aad u adag, khaasatan laacib la dhihi karaba waa dhaqaajiyaha qadka dhexe, waxaana ay u baahan yihiin xilli ciyaareedka soo aadan in ay u dagaalamaan sidii qayb ay ugu noqon lahaayeen afarta kooxood ee ugu sarraysa Premier League-ga, una heli lahaayeen matalaadooda Champions League-ga. Xidigii hore ee kooxda Liverpool Danny Murphy ayaa dhan kasteetaba u saadaaliyey kooxdiisii hore in xilli ciyaareedkii labaad oo xiriir ah ay ku guulaysan karaan horyaalka Premier League-ga. Liverpool waa ay ku guulaysatay Premier League-ga xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday, waxaana dunidan ay ka ishaaranaysaa sidii kooxdooda ay ugu soo biirin lahaayeen Thiago Alcantara, halka Man City iyadoona lala xiriirinayay saxiixa xidiga qadka dhexe Barcelona Lionel Messi ka hor inta uusan go'aansan inuu iska sii joogo kooxda. Murphy ayaana aaminsan kooxda Liverpool haatan inay iska caabin karto Man City, weliba ku guulaysan karto Premier League, waxaana uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa Liverpool ama Man City midkood in ay ku guulaysan doonaan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan." Laakiin kadib markii Lionel Messi uu go'aansaday inuu iska sii joogo Barcelona, waxa ugu cadcad ku guulaysiga Premier League waa Liverpool. Siday wax yihiin, Liverpool ayaa ka fiican Man City. Wax weliba waa waxa ugu muhiimsan wada shaqaynta kooxda iyo weliba isku xirnaanta xidigaha. Liverpool ayaa haysata koox ku filan oo ay mar kale ugu guulaysan karto horyaalka Premier League, ayuuna ku adkaystay Danny Murphy. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sidaa iyo nabadgelyo.